Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Sahal Software meel kasta daafaha caalamka joogtaan, waxaan idin leenahay ciid mubaarag. Ciidda ciidan Ilaahayna u gaarsiiy barwaaqaya bashbash. Waxaynu ku dhex jirnay course-kii MySQL-ka, casharkii 46aad baynu soo gaadhnay. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii aan la idmo, functionka loo yaqaano AVG. Functionkan ayaynu eegi doonaa, haddii aan la idmo, oo casharka 46aad ku eegi doonaa. Waa inaga casharkii hore soo sheegnay functionsku inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Haddaba AVG functions, functionkan AVG muxuu qabanayaa? The AVG function, functionkan AVG loo soo gaabiyo, retains, wuxuu soo celinayaa, the average value, qiimaha celceliska ayuu soo celinayaa, of the numeric column, columnka xisaabaadka nambarada ku jiraan ayuu ku soo celinayaa. Tusaalahaan, markaan rabo arday imtixaan galay oo barnaamijyo kala duwan imtixaankiisa galay, imtixaankiisa ka socda, inuu mid galay 100 haysto, imtixaan inuu 90 haysto, mid inuu 50 haysto. Marka la rabo lambarka celceliska ardaygan imtixaanaadka muxuu haystaa baa loo baahanaya functionkan ama loo yidhahdo AVG. Barnaamijka Excelka basica hore waynagu soo dhignay in caadi loo qori jiray equal average caadi la qori jiray, haddii aad xasuutaan oo ardayda horey barnaamijyada usoo martay. Marka averageku waa celceliskaas weeye. Sideebaa marka MySQL-ka uu shaqeynaya? SQL AVG syntax qaabkan ugu qormay: select AVG ayaa la oranaya. Qaabka uu qormay waa intaas: select AVG oo averageka magaciisa, dabeedna bracketada halkan yaalay baa waxaa la dhex gelinayaa keliya column name, columnka la rabo in la helo celceliskiisa. Dabeedna waxaa la qorayaa marka from table name, kadibna tableka markaa xogta ku jirtay ayaad markaa u yeertay. Table nameka waa tablekaaga magaciisa. Wax badan baan soo sharaxnay. Waxaan filaya marka ardaydaas sida wanaagsan ila socotay inay markaa intaa ay tijaabin kareen anoo sharaxaad kala gelinba. Tusaale hadda in tablekan eegno, product ID baa ku jiray, product name baa la geliyey, supplier ID, category ID, unit key iyo price key. Table noocan oo kale ayaad haystaa. Haddii aadan haysan, dee sida tableka loo abuuro, database loo abuuro, xogtan loo geliyo, hore ayaan usoo sharaxnay. Samayso oo markaa haddeerba samee, waqti badan kaa qaadan mayso. Tableka noocan adoo haysta, tusaale ahaan adoo tableka haysta ayaa lagu yiri ka shaqaysiyey. Maxaa la oranayaa marka? Intan aad oranaysaa SQL AVG example waa kan. The following SQL statement, statementkan soo socdaay, gets the average, wuxuuna siin doonaa celceliska, value, qiimaha, of the price, priceka celceliskiisa ayuuna siin doonaa columnkaas, from the product table, table product la yidhahdo. Marka maxaa la oranaya? Select AVG price as price average from products. Intaa keliya ayaad qoraysaa. Marka maxaan ujeedaa? Waxaad ujeedaa oo rabaa inuu soo saaro reportka ku siinaya waxa weeye godka priceka celceliskiisa inuu ku siiyo. Marka the following SQL statement select the products. Tusaalahaan statementka soo socda kan oo kale wuxuu soo saaray column kale product nameka iyo columnka price kale ay soo saaray records that have been above average price ee xagga sara. Maxaa la oranayaa? Select haye product name iyo price, labada column baa loo yeeray, from product tableka product la yihahdo, laakiin shardi baa lagu xidhay: where, halka price qiimuhu uu ka wen yahay select averageka priceka lasoo helay ee ku jira from product tableka product ku jira. Marka isku soo xooriyo, cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidaad u isticmaali ama u tijaabin lahayd functionka la yidhaahdo AVG oo ah average ah. Waxaan rajaynayaa markaa ardayga inaad tijaabin karaysaan, practicalka samayn karaysaan. Haddii ay jiraan wax caqabada oo casharkan ama kuwii ka horreeyay aad kala kulanteen, emailka shirkaddu ay leedahay hortiina yaalla ee support@sahalsoftware.com ayaad noogu soo hagaajin karaysaan, ama barta Facebooka profileka pageka aan ku leeyahay, ama waxaan leeyahay pageka aan ku leeyahay Facebooka, isaguna hortiina yaalla ayaad markaa igu soo diri karaysaan. Waxaan ka codsanaya markaa arday adiguna in arday casharadan aad ardayda kale walaalihiin aad gaarsiisaan, idinkoo markaa share iyo like iyo comment ka bixinaya, isla markaana subscribe ku dhufanaya barta YouTube shirkaddu ay leedahay. Intaan xisadan ta ku xigta kulmi doono, waxaan kaga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.